Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 6da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday in Garbahaarey aysan doorasho ka dhici karin. Dowladda federaalka oo ku dhawaaqday go'aan lama filaana oo la xiriira warbaahinta dowladda. Shabakadka ganacsata carruurta yaryar oo lagu qabtay degmada Afgooye. Xaggee ayay ku dambeeyeen shacabkii ciidamada Kenya ay ka afduubteen gobolka Gedo? Cambaareen xoogan oo ka dhalatay xadiis ay si qaldan u adeegsatay fanaanada Rihanna iyo maamulka Tigrayga oo ka baxay dowladda Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanada kaga warbixiyey xaaladda Jubbaland, isagoo sheegay in muddo hal sana ay kasoo wareegatay markii dib loo doortay, sababtu ilaa hadda xukuumaddu u dhisi laayahan ay tahay in uu raadinayo midnimada iyo wadajirka Jubbaland, taasoo ilaa iyo hadda guulo la taaban kara laga gaaray, sida uu sheegay Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka dhabaysa himilooyinka shacabka iyo filashada ay qabaan dowladooda. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in dhibaatadu ay ka taagan tahay gobolka Gedo, waxaana uu tilmaamay in ilaa iyo hadda uu raadinayo sidii xal waara looga gaari lahaa, islamarkaana uu albaabada u furay cid walba oo arrintaasi ku lug leh, gaar ahaan dowladda federaalka, balse ilaa iyo hadda dhinacoodu ay waxba ka socon laayihiin. Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka xal laga gaaro arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo. Waxa uu intaas ku daray madaxweynuhu in iyadoo ayna gobolka tegin maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, dowladda federaalkana aanay ciidamadeeda kala bixin gobolka Gedo, aysan ka dhici karin doorashada xildhibaanada qaybta loo asteeyey inay ka dhacdo magaalada Garbaharey.
Oo kuwa bixinaya aynan kula xisaabtamayn. Waxaa wehelisa dowladdii Soomaaliyeed ee mar walba lagala hadlayo waxaa la yidhaha transitional plan, sidii ciidanka Soomaaliyeed ciidankii ula wareegi lahaa waddankii, ciidankii Soomaaliyeed ee qaban lahaa AMISOMna ay bixi lahayd. Waxaa ku adkaatay inay la xisaabtanto, ay tirahdo: "War AMISOMay, dhaqaalaha intaa leeg baad laydinku bixiyaa, maxaad qabateen? Maxaad soo kordhiseen? Maxaad u joogtaan?" Way ku adag tahay. Laba, ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso ay howlgalaanna way ku adag tahay. Maalin walba ciidanka la soo dhisaay waa la kala leeleeyahay, degme hebla, reer hebel, kan magacyaa loo bixiyaa. Awa ciidankii Soomaaliyeed intuu isku tashado, iyagaa kuwa AMISOMtaa kana awood badan kana geesinimo badan isku tashan lahaana dowladdii Soomaaliyeed waa laga leeyahay. Waxaa intaa ka sii dheer oo su'aashii Ugaas Maxamed Xasan Yarow qayb ka noqonaysa, maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey, guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gobernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa haniya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayoo ciidan baa qabsanaya? Waa su'aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu, waxaan u malay Baardheeraha ugu dambeysay. Inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo oo yuu Luuq tegayo oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo.
Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey baa qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ee habeennimo labada loo Doolow iyo Luuq u kala gudbayaa maanta 7 habeen ku qaadatay oo le helikobtar ii doona. Away amnigii laga shaqaynayey, amnigii shalay ahaa? Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saameyn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayey hal nin oo foornale baa diiday oo ugaaskiisi intii loo dacwoodaa layidhi berri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi. Waa Doolow. Dowladdu ma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su'aal meesha taala. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo, caqabad kaley noqotay. Taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqayn lahayn ka shaqayno. Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno, bal waddankaana meesha uu gaadhaya aan dib wax isaga weydiino. Waxay igu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax dambe oon u istaagaynaana ma jirto.
Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay shaacisay in hadda wixii ka dambeeya warbaahinta dowladda loo bedelay warbaahin dadweyne, taas oo meesha ka saari doonta faquuqii mucaaradka. Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray adeega warbaahinta dadweynaha oo meesha ka saari doona qaabkii hore ay warbaahinta dowladda u shaqayn jirtay ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya warbaahinta dowladda federaalku ay baahin doonto wararka kala duwan ee mucaaradka, muxaafadka iyo weliba arrimaha kala duwan ee dadweynaha. Waxa uu sheegay in arrintaas ay saameyn doonto warbaahinada gaarka ah ee maamulada dalka oo iyagana looga baahan yahay inay ku dhaqmaan siyaasad cusub oo loo dejiyey warbaahinta dowladda. Warbaahinta qaranku waxay noqon doontaa warbaahin dadweyne oo marka ugu horreysa u adeegtay dadweynaha, taasoo gudbin doonta fikirada kala duwan ee dadweynaha, yiri wasiir Maareye. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu hoos u dhacay guuxii siyaasadeed ee mucaaradku uu ka waday dalka. Tallaabadan oo kale ayaa waxaa horey u qaaday xukuumadda Somaliland oo iyadu sheegtay in warbaahinta dowladda loo siman yahay xilli deegaanadeeda ay ka dhici doonaan doorashooyin isku dhafan oo wakiilada iyo golaha deegaanka ah. Warbaahinada dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka ayaa horey u ahaa kuwa baahiya aragtida madaxda u sarreysa, iyadoo gebi ahaanba aysan ka soo muuqan jirin fikradaha mucaaradka, walow ay taasi hadda u muuqato mid meesha ka baxday. Markana Afgooye. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta gacanta ku dhigay rag lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan carruurta yaryar, kuwaasoo lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Ragga la qabtay oo laba ahaa ayaa waxaa lagu xiray saldhigga booliska degmadaas, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in xilligii la qabanayay raggaas ay ku sugnaayeen goob laga raaco gaadiidka dadweynaha, islamarkaana ay gaari saarayeen gabar ay soo afduubteen, taasoo ka maqnayd reerkeeda, islamarkaana la raadinayay. Saraakiisha amniga Afgooye ayaa sidoo kale tilmaamay in ragga la qabtay ay qirteen inay ka tirsan yihiin shabakad ka ganacsata carruurta yaryar. Waxaa kale oo saraakiishu ay intaasi ku dareen in gabadha yar ee hadda laga soo badbaadiyey raggaas ay ku qaateen lacag gaaraysa ilaa $500 Maraykanka. Wararka la helayo ayaa sidoo kale intaas ku daraya in raggan ay muddo fog ku jireen howlaha lagu soo qabtay ee la xiriira carruurta la xado. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay walaaca dhinaca carruurta uu ka taagnaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya inay jiraan shabakada ku lug leh dhibaatooyinkaas iyo in la xado carruurta yaryar.
Dhinaca kalena, xaggee ayay ku dambeeyeen shacabkii ciidamada Kenya ay ka afduubteen gobolka Gedo? Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada Kenya ee ku sugan gobolkaasi. Macalimu ayaa horey u sheegay in dhibaatada Kenya ay ka wada gobolka Gedo aysan haatan bilaaban, islamarkaana sanado badan ay geysanaysay xadgudubyadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa soo hadal qaaday afduubka ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka shacabka, waxaanuu sheegay in ilaa iyo hadda gacanta ay ugu jiraan ilaa 7 qof oo shacaba, kuwaasoo ka kaxaysteen duleedka Ceelwaaqa. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dadkaas ay nool yihiin, balse ay u geysteen tacdiye ka baxsan bini'aadanimada, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin Shabaab. Waxaa kale oo intaas ku daray in marar badan ay baaq u direen dowladda Kenya, balse ay dhagaha ka furaysatay inay ka jawaabto cabashadooda. Cismaan Nuur Xaaji ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay soo farageliso arrintaas, islamarkaana ay qaado tallaabo degdeg ah oo looga hortegayo tacadiyada Kenya. Dhanka kalena, cambaarayn xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii fanaanada caanka ah ee reer Maraykan ee Rihanna ay xadiis ka mida kuwa laga wariyey nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatay, ay ku dhex dartay hees ay ku cayaarayeen gabdho u sameynayay xayeysiinta dhar cusub oo ay soo saartay. Rihanna ayaa Jimcihii bilowday dhar cusub oo kuwa haweenka hoose ay ka xirtaan ee loo yaqaano lingerie oo loogu magacdaray Savage X Fenty Volume 2. Ha yeeshee, xafladda furitaanka ayaa waxaa ku jiray hees lagu magacaabo Doom ay ku cayaarayeen gabdhaha samaynaya xayeysiinta dharka, taasoo lagu dhex daray xadiisa. Codka lagu dhex daray heesta ayaa ah codka sheekha u dhashay dalka Kuwait ee lagu magacaabo Mishaari bin Rashid Alavasi oo aqrinaya xadiiska. Muslimiin iyo dad aan muslimiin ahayn ayaa labaduba cambaareeyey Rihanna oo ku eedeeyey inay xushmad darro weyn ku samaysay diinta Islaamka iyo qoraalada barakaysan ee islaamiga ah. Ugu dambaynna, maamulka Tigreeg ayaa ka baxay dowladda Itoobiya. Xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe Itoobiya ee kasoo jeeda Tigreega ayaa dhammaantood lagu amray inay iska casilaan xilalkaas, kuwaasoo qayb ay ka yihiin xildhibaanada deegaankaas ka soo jeeda ee ku jira federaalka. Ismaamulka Tigreega waxa uu shaaciyey inaysan aqoonsanayn baarlamaanka federaalka kadib markii wakhtigoodu uu ka dhammaaday shalay oo ku beegnayd 5-ta Oktoobar. Maamulka Tigreega ayaa intaas ku daray inaysan la shaqayn doonin xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaanay sheegeen inay la sii shaqayn doonaan militariga iyo golaha garsoorka Itoobiya oo keliya. Amarkaas ayaa sida la sheegayo waxa uu ka soo baxay xisbiga xoreynta shacabka Tigreega TPLF kadib markay isugu yimaadeen kulan ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud. Kulankaas ayaa qayb ka ah qorshe socda, kaas oo lagu rabo in Tigreegu gebi ahaanba ka baxo dowladda federaalka oo muddooyinka dambe uu kala dhexeeyey khilaaf xoogan. Waxaana arrinkan uu saameyn doonaa xubnaha ku magacaaban xilalka dowladda dhexe, golayaasha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka. Reda oo ka mid a xubnaha guddiga fulinta ayaa sheegay in go'aankan uu daba socdo muddaxileedka dhammaaday ee baarlamaanka Itoobiya, kaasoo ku ekaa maalintii shalay. Waxa uu ku doodayaa in xukuumaddii uu soo dhisay baarlamaankaas ay hadda sharci darro tahay, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkeedu ahaa 5 sano. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.